Dee maatadii way joogtaa xoora oo ila wataa magaaladii shidan ee aynu caawa arkayno ila dabaaldegayo. Adigun baaba ka maqan, ma lays odhan karaa?
Maya dhaweeyow, maya. Xaqiiqada in aniga adigu waynu ognahay runta. Dadkan kale waxaynu ugu sheekayna waa goonidooda. Kole haddii aad qolyihiinii aad ka soo war qaadatay, aniga adigu faktiga waa ognahay. Magaaladaas waa xero ciidan, ma garatay? Magaaladaas waa xero ciidan weeye, ma joogo shacab labada dhanba xaqiiqiyan.
Waa gartay.
Dee waa kaa marka.
Warniyo horta sawiradaas maanta la qaaday, aniga laftaydu waa daawaday.
Maanta aad doraad baaban arkayay maanta ku leeyahay ka war doraad arkayay sawirada ka war.
I dhegeyso. May, horta dabaaldegaasi maantu dhacay oo anigu waa daawaday. Markii aan daawaday, haddii Ilaahayba kuu roo yahay, dabaaldega iyo waxyaabaha, horta anigu mar kastaba in nabadgelyo halkaa lagu soo dabaala baan jeclahay. Waxaanaynu ognahay oo wiigan soconaysa in Somaliland iyo Puntland in waddadaa la furo oo haddii Ilaahayba kuu rooyahay shacabka halkaa degan ay nabadgelyo iyo horumar, haddii Ilaahayba kuu roo yahay, isku dhex maraan inay ku gaadheen. Waa soo dhaweynaya anigu, laakiin degaankayga maaha. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo xaggan baynu degaan ka nahay.
Waa run, gobi nabad ma diido sideedaba.
Inaynu anigu horta waddadaa waa ka masayraba, innagoo xaggan iskaga dhow oo haddii laba ku roy aynu ognahay dee waddadan dhow ee dho'da ah iyo intaynu isu jirro iyo xabadda aynu isu sidano, anigoo og haddana waddadaa dheer ee haddii laba ku roo yahay nabadgelyada iyo dabaaldeguna ka dhacayo aan arkayo. Aniga waxaa ii muuqatay wartan lafteeda inaad ka shaqaysaan oo xitaa hadday dowladdu indhaha ka qarsanayso oo xukuumadda haddii laba ku roo yahay Somaliland iyo taa Puntland ba ay isku raaceen inay waddada Ceerigaabo iyo shacabka halkaa dega ay nabadgelyo ka dhex dhaliyaan.
Dhaweeyow, Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal.
Tii halkan ay dhoweyd.
Horta niyo waynu wada ognahayoo dee nabaddu waa wax wanaagsan, gobina nabad ma diido.
Aad.
Sidaynu ognahay caadiyan. Waana runtaa, dadku waa deris, inay nabadgelyo ku wada noolaadaan wax ka wanaagsani ma jirto. Waa dad ehela, waa dad maaragtay dee Ilaahay meesha ku wada beeray intaad wada deganaa. That's a fact, xaqiiq weeye taasi. Intii dee wiil ka dhiman lahaa hadday nabad ku wada joogayaan dhulkooda, wax ka fiicani ma jirto. Laakiin su-aasha meesha taale waxay tahay, ma laga yaabaa qaabkan adigu hadeerto aad wax u dhigaysid waddada nabadda ahi maqaamkii Somaliland ee ahaa anagu dowlad goboleedyo lama fadhiisano, lama macaamilo, dowlad baanu nahay, maqaamkeedii halkaas sare joogay inuu hoos soo dhacay oo hadda ay ogolaadeen inay dowlad goboleedyada ka mid yihiin, dowlad goboleedyada la fadhiisan karaan, heshiis dhex mari karo, la xidhiidhi karaan?
Niyow, anigu maya, taa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay horta Puntland iyo Somaliland, Puntland marka la leeyahay Somaliland dee hadda ka horbaabay inay ka go'day 91-kiibay dastuur iyo haddii layba ku roya calan iyo lacag iyo military ay ku dhawaaqdo ay samaysatay. Laakiin Puntland waa maamulka ugu soo dhow ee ay deriska la tahay haddii layba ku roya, weliba isaga laftiisu ah dee hooyadii federaalka, oo aanu ognahay isaga laftiisu inuu inta badan ku bushgareeyo inuu federaalka ama dowladda Soomaaliya waxay iyadu soo yeedhiso wixii aanu qalmin inaanu qaadanaynin, oo isaga laftiisu uu rabo dee haddii layba ku royay wax allaala wixii saxana inuu kula dhaqmo, haddii ay socon weydana uu noqonayo mid isbixiya oo haddii layba ku rooyahay dee danihiisa iyo nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa ka tashada inuu noqon karo. Waa ku taageersanay, waana soo dhaweynaynaa.
Anigu mid baan halkaa ka odhanaya.
Horta meesha Topic baa ka socda. Maya, Gurxanow, hadhow baa u joogsaa, u joogsaa.
Maya, hal point baan ku darsanayaa.
Badan baa saaran, waa wareejinanaaye magaalada.
Waraa point baan ku darsanayaa, sugniyo, hal point, one minute c dhegayso. Horta nin mid baan kuu sheegayaa, tan annaga wixii xiriira dhex mara Somaliland iyo Puntland, annaga haddaa Khaatuma nahay nama khuseeyo. U malayn maayo inuu wax noo dhimi karo, waxna nagu kordhin karo. Waa faktiga weeye. Labadii dad ee Soomaali ah ee iyagu go'aansada inay wax wada qabsanayaan oo si salmi ah wax ku wada qabsanayaan, ama ganacsi ha noqoto ama wax kaloo iska kaashanayaan, iyakay u taallaa. Meeshay isu marayaanna iyagay u taallaa, waa xaqiiqiyan. Oo dee annaga hadda wax ay noo dhibaysaa ma jirto. Haddii hadda Somaliland iyo Puntland awalba xiriir way lahaan jireen, wax annaga hadda ay noo geysanayso gaarihi ma jirto, culays naguma hayso, ma hadal hayno, maanaan cambaareen, hawl noo taalla maaha taasi. Labadii nidaam ee si salmi ah ku xidhiidhaya ama ku macaamilaya, wax khuseeya haba yaraatee inaad tidhaahdid Waan ka maseersanaya dhahdiidna waa anugu dee qalad baa u arkaa. Haddii adigu nabadgelyo aad deriskaaga la qaadanaysid, it's a good thing. Labadii dad ee wada macaamilay, haddaanu maanta Galmudug la macaamilo, haddaan Jubbaland la macaamilo, waa wax wanaagsan. Waa dad Soomaaliyeed, ciday wax u dhimaysaa ma jirto, ciday wax ku kordhinaysaana ma jirto. Iyagunbaa dantooda dee halka ka arkay. Marka culays kuma hayso Khaatumo taasi.
Garaad, halkaad uga baxo marka wax yar baan wareejinaynaa. Horta dhammaantiin soo dhowaada, saraakiisha oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Horta meeshaa nuurku saa uga baxay caawa Ceergaabaan arkiyo.
Salaam sare, salaam sare, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waxaanu soo dhawow ugaas, ugaas soo dhawow. Meesha wax caawa saa u baxay dabaaldegi koowaad in ay Somaliland ku samayso.
Salaamaya.
Xataa fiiri, Burco kumay samayn, Hargeysa dabaaldegi kama dhicin. Ay dhiin maygay dhihi jireen, adiga ay dhiin may baa la gaaray, ay dhiinkii baa la gaaray ay dhihi jireen. Magaaladii ay shalay dheheen waa ka saarnay Hartiga bari, Hartiga waqooyi baan ka wada, ay ka saareen bay dheheen waa ka bilown. Population intaa la eg hadday Ceergaabo joogaan, meesha minority miyaan ka hayn annagu? Mise guryihii ay dheheen shalay lagu qoray afcas miyaa waxaani miyaa dad la soo dejiyey? Bal qof walba toobigaas baa inuu dhiibayaa, howlo waaweyn baa socda. De meesha waa la isku soo kubaaraynaya sanadkan maanta, waa la isku baaraynaya, waa la isku baaraynaya walaal, kubaaraa socota siyaasadda.
Idhib idhib.
Taasaa mise su'aal kalaa jirta, Unionow?
Su'aalo badan baa jira garaad.
Idhib idhib
Ma inta hadday tahay iska wada uusigaaga iyo howlahaaga wada, ma garat.
Soo dhow qaado. Garad usi maaha wallahi usi.
Waa ku sii salaamaya, ku sii salaamaya laandheer.
Garad usi.
Idhib.
Garad usi maaha nimanka warta gala meesha ku riixayana waa
War Xorow, waa ku salaama Xorow.
Meeshaan aniga
Salaan sare saaxiib
May maqlaysaa?
Eeraan bay ila egtaa, Eeraan Eeraan bay ila egtaa
Naadir Ciira, salaan sare, salaan sare.
Waa ku salaamayaa garaad, adiga liibaani akhyaarta kale ee barxanaabta waa ku
meeshaan Eeraan, ma garan.
Dayna halkaa ka qaado.
salaama.
Abdi, salaam sare.
Idhib idhib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo waa u jeedaa magaalada Ceerigaabo ahayd.
Kii yaraa jareerkaa qalbadu jabnayd baa soo qabsaday miya?
Qaranta buudkan in hashiis lagu horumarayo meesha nic la soo fadhiisanayo weligay ma arag. Caaw kale inaa hadasho ma ahayn. Midda kale, maxaa Warsangeli beenta uga sheegaysaa? Ciddii nabadoonkoodii ganacsadahooda lagu dilay Naaileeye Axmed bay ahaayeen. Oo dadka darada kala tag. Anyway, Ceerigaabo inaa aragtay gacan bay ku jirtaa. Weliba nimanku heestay shiteen baaba ka yaabay guluf iyo colaad. Heestii bilaa bay caawa ku dabaaldegeen, ma garata? Hees hadday shacab ku dabaaldegi lahaayeen, dee nimanku waxa la oran lahaa waaba nabad iyo ehel iyo waxbay rabaan. Guluf iyo colaad heesta ahayd bay shiteen caawa oo ku dabaaldegayeen. Marka niyo dee Harti Waqooyi in loo gurmado u baahan yahay. Harti Waqooyi horta waa iska nabar. Mar la arko gurmad bay iska rabaan, mar la arko waa maato. Bannaan bay iska tuman yihiin, cidlay joogaan. Magaala leyrka saa uga baxaya caawa. Iyagu meel maaragtay kaambika ma taqaana, balbalooyinka dhirka dadka loo dhiso bay ku jiraan. Hadda duufaamaha soo socdaa la leeyahay. Hadda waxaa na sugaya inaanu diyaarada helicopter ah bustayaal iyo busku dhiiq ugu geyno, ma garata? Dee Ilaahay ha u gargaaro dadkaas inaad iyaguna tashan waaye, walaalkood ka weynna taladii ka qaadan waaye. Markaanu hadda waa ku faraxsanaa Ceergaab inay sidaa ahaato, u shidnaato oo nabadooda qolada meesha ku adkataa ruulgaraysa. Guryaha Hartigana waxaanba anuu qabaa taladii ahayd oo Buurmadow yiri: "Hartiga guryihiina qiimahooda soo sheegta." Nin tolaaba wax celiya, cayracayma ma diido. Marka waxaa leeyahay nimanka Hartiga oo bannaanka jooga, dee guryihiina iska kaashto, lacag qaata oo tuulo yar meelaha ka dhisto oo guryo carshaana ka dhisto, lacagta qaybtaa qaata.
Oo haddana waxaa leeyahay nina caawa buush buu ku jiraayo, barxaddaa waxa u taalla dallad ugu xiran tahay oo magaalada dawladdu ku jira, nina caawa ku dhex dabaaldegaya.
Ceerigaabana Guluf iyo colaadba nina ka shidaaya, ma garatay? Marka horena deniyow qolooyinkana intay wax fuuqfuuqsadeen meesha intay dhagax tureen soo cararay. Waayo Ceergaabo 30-kii sano, 30-kii sanoba dadku nabad bay ku deganaayeen. Dagaalka ugu badnaayoo ka dhacaya Sool, Ceerigaabo laba qof isma fiirin jirin. Yaa khaladka bilaabay? Soo maaha in lagu ixtiraamo dadka nabadda ku wada degan meesha? Nimanka weliba reer Ceergaabood iyagoo og reer Sanaag iyo qolooyin kale inay u gurmanayaan Laascaanood ama Sool, wax qalalaasa ma aysan wadin. Dulqaad bay sameeyeen, gobonnimay sameeyeen. Baabaano aaminsanahay nin Ceerigaabo ka gurmanayay bay waxay kula joogaan nabadii. Waxay lahaayeen: "War dadka inagu dad is yaqaan baynu nahay oo derisee, nabad ha lagu wada noolaado." Marka waxaan oran karaa Ceergaabo way dabaaldegaysaa, ciddii bannaanka ka joogtaana waa yeelkeed, ma garata? Xorro wuu iska cararaya, xoor dee waa iska adeerkiisaa lagu dilay meesha, iska qabadaa jabtay.
Bay horta magaaladaas ayadoo nabad lagu wada.
Warniyow, horta anigu eray baan ku noqonayaa.
Ma maqlaysaa?
Hal eray baan ku noqonayaa.
Hoos baan kasoo wadaynaa, idhib idhib, hoos baan kasoo wadaynaa, waa lagu keenayaa. Aa maqlaysaa?
Haa.
Soco, haye, sida.
Waxaan sii daa ugaas.
Haa, ni horta bismillahi raxmaan raxiim, waa idin salaamay.
Xanow oo ku xigtaa.
Hoos baan kasoo kaxaynaynaa islaankay. Ah.
Haa, hoos.
Soo ma kaxeeyo?
Kaxe kaxe kaxe.
Haa, waan ku salaamaya horta islaan iyo dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa. Waxaan cambaaraynayaa Kablalaxa magaaladoodii laga qaxiyey lagu dabaaldegayo waa cambaaraynahaya walaalayaal.
Waa
Isdeji boqor.
Maxaa kabla
Gariga Dhulbahanta wey, annagaa nugula soo galgalan.
Boqor isdeji. Weliba boqorkoodii baa taa dadka boqorkoodii baa taa magaran laa xawla walaa quwwata.
Hashaa ballaarin gurxan waa ballaarin waa ballaarin waqooyi waqooyiga.
Horta marka kabla Ayo harti baan leeyahay, harti baan leeyahay, harti baan dhahaynaa.
Waqooyiga waqooyiga raaci, waqooyiga raaci.
Marka Intaa ma sii dhaafi karno. Harti haddaan dhaafno dee guri reer.
Adeer maaha Laascaanood. Waxaa loo kala reebay sheekada Kablalax gaarsi.
Isdejiya.
Xamse Sokor Laascaanood fadhiya ma ogaadeen iyo ma duusho.
Horta wa Hal ba maaragtay qolyaha geemka ciyaaraya oo yidhaahdaa ii bedel ma garad kabla lix baa idiin bedelaya harti laakiin ma dhaafaya ardi ma dhaafinayo ma garad ma garad ilaa wixii moogtaa waa waali bay noqonaysaa haddaan harti sii dhaafo.
Xamse Ceergaabo isagaa weeraree. Maya kabta kabta iyo laxda ku celi, kabta iyo laxda. Xamse isagaa weeraray Ceergaabe.
Xagga horaa roonayn miya? Xagga hore baan ku celiyaa niyo. Horta in waxa weeyaan Kablalaxow, horta anu meeshaan de waxaa fiican inaan idhaahno meeshani calankaas waa calankii Eeraan, meeshaan waa Eeraan ma garad. Magaaladaas dad intaa leeg maba joogaanba, Soomaali intaa leegna maba jirtaba, waa Eeraan meeshaan. Eeraan baa markii lagu dhahay waxaa idin soo weeraraysay Yuhuudda bay isku soo baxeen ma garad. Calankaas waa calankii Eeraan. Waxaa horta saas weeyaan midda koowaad. Midda labaad waxa weeye dadkaan aad kala saarsaaraysaanna joojiya ma garateen. Khaatumo waa maamul xoog badan oo soo kordhay hadda. Dee maamulkeennaas cusub aynu tabantaabinno. Maamulka hore Puntland oo jirayna isaguna sidii uu hawsha marka hore waxooga qabtay hawsha ha u sii wado. Dadkan qaraxyadooda aad sheegaysaanna iska daayay. Niyo arrinta kale aan ogaaday waxay tahay Garoowe baan arkay mikrofoonka lala dhex qaaday dadkii waxay Somaliland maxaa noo leeleefaysaan bay leeyihin ma garan. Waaba dad baraarugsan ballaandheeranimo meeshaan dhalinyarada isku dhalinyarada
Ma qolo ma qolo lasoo raray bay ahayd oo afka soo duubatay, waana la celiyey.
Ma wallahi ma lama soo durin, dadkii baa saa u hadlaya dhalinyaradii laftooda. Waxaan dhegaystay ninkii Cabdulmudalib baan dhegaystay oo wuxuu leeyahay anigu maahay dadka siyaasaddu rogrogto, nin hartiya hartina family baan u arkaa buu leeyahay. Marka nimanka waxaad moodaa meeshaan intiini ku wada hadlaysay inaa heydka isgaarsiiseen oo isku adkaynaysaan. Laakiin sida caadiga waxa weeyaan realitygu waxa weeyaan dadkan deriska ah ayagaa waxaa la rabaa in nabadgelyadana ka shaqeeyaan, ay deegaamadooda ka dhigaan heshiis. Dadka Soomaaliyeed ee maamulada lehna oo la lehna ay ayagu nabadda usoo qaadaan oo ay deegaanadooda waxa looga hadda fiiri nimanka la yidhaha Habar Jeclo, nimanka la yidhaha iyo Dhulbahante deriska ugu dheer ayagaa ah labadan deegaan. Ayagaa waxaa la rabaa inay dadka u horkacaan oo ay maamulka Somaliland ee kan Khaatumo labadaba ku khasbaan in heshiis la ahaado. Meesha ayagu dagaalkii loo adeegsanayo dadka dhimanaya ayagii ay yihiin siyaasadu lagu ciyaarayo.
Burxanow, Burxanow, horta ugaas ugaas may maqlaysaa? Ugaas may maqlaysaa? Nina caawa magaalada dabaduu ka hurdaa, nina waa ku dhex dabaaldegayaayo dee heesaa u daaran. Marka adigu Garowey meesha hadda waa usoo laaban arrintaas maxay ku yeelan?
Arrinta Kablalaxa Magaaladii inta laga saaray Kablalaxa, magaaladii inta laga saaray miyaa lagu damaashaadayaa?
Dee waxaa sawirada miyaada ku muuqata?
Colaad baa ka shidan guluf iyo colaad.
Cambaaraynaya arrintaa. Arrintaa waa cambaaraynayaa.
Heesta magaalada ka dhex
Ama arrintaas hadday u jirto waa cambaaraynaya, laakiin anigu si kale aan u qaatay. Laakiin maariyaal waxaan ku gabagabaynayaa xaqiiqadu waxay tahay caqliga saxda ah oo saliimka haddii la isticmaalo in meeshaan maamullo dad aan deris meesha ku ahayn ay dabada ka riixayaan dadku inay isku laayaanna waa khalad, oo waa dadka deriska ah inay dhahaan no, annagu haddaan rabtaan maamullada inaan ka mid ahaano, ciyaalkanagu inay wax bartaan oo noolaadaan baan rabnaa, waa inay yidhaahdaan.
Salaamullahi cawad.
Haddii maamulada loo arko inay dadkan deegaanka dibudhac ku samaynayaan, dadku waa inay maamulka laftiisa u gooyaan oo nabadgelyada ay raadsadaan. Nabadgelyada muhiima in la wada noolaadaan muhiima in caqliyadaasi waan arkayay dhalinyaro hadda soo baraarugaysa, arrintaas ha laga shaqeeyo oo ninuuna nin meel kale ka yimid yuusan dabku gelinin. Marka waa in salaamaya yaa.
Siidaa Libaano boqor.
Abwaankana salaamaya, abwaankii arabacda waa ku salaama abwaan.
Salaan sare, Salaan sare.
sare.
Horta waa salaam. Horta wixii tubaraacayo waxaa inaad horta xaqiiq baa raga weyn baynu nahay. Falanqaduna waa soco magaalada Ceerigaabo. Horta waa iyadii ana aqaan iyadii weeye. Eeraanna ma aha. Magaalooyinka Somaliland oo dhan ayaamahan isu soo baxyo 18 May ay kusoo dhaweynayeen baa ka socday.
Xalay Hargeysaan ujee, Booramaan xalay u jeeday, Ceerigaabo, Burcaha Banood baan u jeeday. Marka horta sota subaxyada gobolka oo dhan bay ka socdaan. Haddaad tifiyada la socotaan, population badan baa ka muuqda. Nimankan la yidhaahdo xukuumadda, horta ninka haysta hadda haddaad taqaaniin waa nin Garxajisa, khaasatan Habar Yoonisa. Gobol ahaana gobolkan nimanka sheegta oo de magaalada markay Saaq tahay waa nimanka Habar Yoonis. Iska badaa cid ka qaxda ee markii magaaladiina baa waa dhowleyna ka soo qaaday. Kuwii Ood Weyne deganaa iyo Gaashaamo baa kusoo guureeyay Hargeysa oo fooqa ka dhisanaya, guryihiina way iibsanayaan. Waa wax xaqiiqda aan ka sheegayo. Saldhiggii ugu weynaa ee ciidan oo Somaliland lahaydna waa laga dhisay. Hadda xitaa bariga magaalada ayay waxay ka wadaan tuuleyn oo ay dhisayaan. Warka anigu inii sheegay dee maaha waraan cid ugu tubaraacayo. Tuulooyin bay wadaan. Awalna tuulooyin badan oo beriga ka xigaba intii Somaliland jirtay ay dhisteen oo goof iyo ma garanaysa ay ku jiraan. Hadda magaalada Jiidali iyo dhulkii antilo lagu diray oo dhan kulli tuulooyin bay ka wadaan iyo saldhigyo ciidan. Taa waa intaa. Wixii dhacay qaladkeeda yaa leh? Heshiiskii magaala lagu deganaa muxuu ahaa? Afar beelood buu ahaa. Yaa saxeexay? Innagoo miyir qabna baynu saxeexnay. Laakiin ragna magaaladii markay heshiiskii saxiixideen waa durugsadeen. Maalinba taakay ku darsadeen, ama deegaana ha ahaateen ama dhismo ha ahaateen, oo magaalada tan Harti goormay magaalada Harti ku xisaabtami jireen dad cashuurta laga qaado? Xitaa waxaa layidhi guddoomiye gobol ha loo magacaabo baa layidhi Puntland. Waagii way diideen Hartigu, waxay yidhahdeen magaalada nimankaa Somaliland baanu niri jooga, heshiis shacabkuna ha wada deganaado. Sidaasaa horta magaalada lagu deganaa. Awalba dad shacabayna ka deganaa oo Somaliland cashuurta ka qaado. Nidaam Hartina kama jirin. Waxaa orday nimanka la yidhaahdo reer Sool. Ciyaarta dhowooday heleen xoogaagaa yartaa oo hubkeennu iyo wixii ciyaarta dhoona isu dunay. Nimankaasay u tageen, xabad bay shacabkii oo halkaa degan oo aan laga tashan. Ile magaalada nidaam baa lagu deganaadaa. Nidaamka lagu deganaadana haddii tallaabo la qaadayo magaalo la wada degan yahay waa in laga shiro. Ceergaabo ma ahayn magaalo cayaar lagu weerari karo. Laascaanood xudunteena bay ahayd, magaalo aynu leenahay bay ahayd. Laakiin magaalada tan niman dowlad 30 sano ah baa haysta, hubkoodii iyo tignikadoodii iyo gurmadkoodii uu sanka isku hayo, kula dhaqaalo ah. Ma aha gurmadkooda meel dheer ka raadin maayaan, magaalada bay kula degan yihiin oo Gaalkacayoo kale, ma garat? Burco afka ku haysa, Hargeysa afka ku haysa, daqiiqad baa marka waa lagu diray. Marka niman dhallinyaraa baa loo diray. Aniguna jeedaday kala hayeen waa fahansanay. Xabadarrida ambush sameeya, kadibna yaa Hartiyay iyo isqaawiyaydii la sheegi jiray ha lagu soo dagaal galay ahayd, ma garat? Wixiina hadda waa la isku fahmay. Hadda sheekadii waa la isku fahmay. Harti dagaal cayaar ha ku geli maayo. Ceergaabo annaga waxaanu ka aaminsannahay magaalo la wada degan yahay inay tahay. Weliba Ilaahay baa been caaya. Hadda nimankaasi Hartigii ay hadda kusii yaryaraanayaan, ama dhulkoodii ha laga durugsado ama ha iibiyeen. Haddana waxaa maqlaya fooqyaa la iibiyaan maqlaya. Haddana fooqyadii ugu waaweynaa magaalada baa la kaashgaraysanaya. Xaggee loo socdaa marka? Xitaa dhulkaaga haddaad doonayso dee in aad asaar weyo daarta daaradaha daaraha waaweyn waa la iibsanayaaba, guryihi laleeyahay.
Maxraashii xoolo jaban baa la yidhi, dabaqyadii dhaadheeraa.
Dabaqyadii dhaadheeraa baa la iibinaya. Annaga haddaba shambeeloodka waagii qolyihii laga booday baanu ahayn. Reer ballaaran baa annaga meesha naga degan laftiga iyaga. Hartigii haddii la iskala qaaday, annaga niman Suwaaqroona naga degan iyo Majeerteen fara badan oo de iyagu la degan oo mas-uul reerkaasaa nooki nooga ah, majority nooga ah. Annagu nabad baanu qaadanay, raggayay odayaasha ahaa, salaadiintayadii, mana aanaan qaxin. Dadka halkaa ka dabaaldegaya Gaahili waa ka mid, way joogaaneen cos ma yaxira. Annagu nidaamka Somaliland wasiiraanu ku leenahay, qabiil Ugaadanki iyo wasiiruu ku leeyahay. Annaga maxaa diiday dowladda Somaliland inaanu wasiiro iyo agaasimayaal iyo aan dowladda wax ku yeelano? Annaga colaad naguma hayso. Haddaba Hartigan kale Kabla Laxan hadda dagaalka ku jira oo Xamse Luga Dheere hogaaminayo, hadday magaalada dhacsan karayaan iyo hadda midda labaad, fikirka hadda waayanta lagu dagaal galay fikir dad wataan buu ahaa, maahan fikir inaga dhexdeeda ka yimid, fikir Xamar laga soo abaabulay, la rabo maalin bareer madaxa in laynoo geliyo, la rabo meel walba dab in laga shido, dad leeyihiin. Fikir laga tashaday muu ahayn. Magaalada Ceerigaabo 18 Mayda lagaga dabaaldegayo, dee in adeerow nimanku magaaladooda bay ku dabaaldegayaan. Awalna Hartigu waa la dabaaldegi jiray, maa walba calanka lagaga dabaaldegi. Bal Hartiyow waxaa halkan iyo Kablalax baan boonay, maadaama Xamse uu ku jiro dagaalka.
Kablalaxow, hartaga hadda waa laga fogaaday. Kablalaxow, calankee waa lagaga dabaaldegi jiray? Maasuutii calanka Somaliland uu suraa oo lagu dabaaldegi jiray. Markii Ceerigaabata calanka Somaliland baa ka shaqayn jiray, isagii un baan hadda lagu dabaaldegaya nimankii.